Salaamu calaykum saaxiibayaal. Dadka waxaa ka cusub caawa hurdo ma jirto. Qofkii isku taageero Liverpool iyo Madrid, qofkii isku taageero Chelsea iyo Madrid, qofkii isku taageero Man iyo Madrid, hurdo ma jirto. Galabta waxay ahayd galab, galabta waxay ahayd galab keliya ay raaxaysteen reer Arsenal. Galabta waxay ahayd, ku dhahay, galab keliya dhihi karaba waxaa maanta ku adkeyn sameeyeen reer Arsenal. Haddaa maqli jirnay slow time, maanta waxaa baranay Olivier time, Olivier time. Saaka waxaa dhahay weli waa labada koox aan laga badin, Liverpool iyo Palace. Ma dhici kartaa in Liverpool qabto galabtay? Ar maanta maxaa dhacay? Ar maanta maxaa dhacay? Chelsea yo, Liverpool obo mama ogeynba maan tabcankeedba ilaa iyo Madrid. Maxaa laga dhahay? Maxaa laga diiwaangeliyay? Loo saaraa leegta ilaa sheerta. Galabtay waxay ahayd galab laisku qarinayay. Galabta waxay ahayd galab laisku qarinayay. Horta City iyo Liverpool iyo Chelsea isku sacday ciyaarayeen, isku xilli ay ciyaarayeen. Madrid keliya ka dambeysaba, 30 daqiiqo keliyaba iska dambeysaba. Liverpool galabtay waxaa indhaha ka tiray, waxaa maanta dilay, waxaa maanta garaacday, xitaa teemkoodii Slot xitaa ku garaactaa Crystal Palace. Saaki waxaa dhahay waxay u baxayaan koox mashaqo ah. Saaki waxaa dhahay Liverpool waxay u baxaysaa koox ayaga camal unbeaten ah, draw draw, badiyeen badiyeen, draw. Ayaga waxay ahayd dhahay ku wada badiyey. Unbeatenkii Arsenal waa fakaday. Waayahan waa iscilkaaminayay. Goormee Liverpool la qaban doonaa? Ma kufi doontaa? Ma lagu dhegi doonaa? Ma waxaa ma wadi doonaan? Mayaa li dhahay i aamin. Liverpool ma daawanin aniga, Liverpool ma daawanin. Yes, ina qaybta la adaado macnaha wax ku daawadan wax kale maheenba. Liverpool waayahan gool in laga dhaliyo waa adkeed. Qaybtii horeeto blue ku adkeynayay. Chelsea iska daawo, Rose iska qaadanayaan, war iska garaacaya, iska adkee. Qaybtada waxaa ogaadaba war Liverpool waxaan dhahay siistuu u bilowday gool ba lagala hormaray. Maya, waxaa maanta loo diray homework. Ayagana ku adkeey bis, ku adkeeyey, way barajeeyeen. Waxaan dhahay bis xilligii waxaan soo dhawaa dhahaawa slow time. Waxaan dhahay markaa ha ceeboobin, noqo qofku raja micnaha daawado ku adkeyntiisa. Weliga Allahan haddaa wax samaynayso ku adkayso. Waa ku adkaystay. Waxaan dhahay waa daawanayaa, waa aaminay, draw waayaa dhahay. Laakiin waxaa la dhahay teamka Arsenal waay maanta. Eddie Nketiah, wiilkii hore Arsenal, wuxuu leeyahaaba mar kastaba qoriga wuxuu yahay kan koowaadba. Wuxuu leeyahaaba qoriga markas wuxuu yahay had ijir wuxuu yahaaba kan koowaadba. Liverpool maanta ugu dambe wuxuu dhahaaba gudra qaata, slow time waaye, hebelo waaye, Liverpool waaye. Ma dhicin, ma dhicin maanta. Wax kastoo akhri maanta waxaa la dhahay Olivier 18 kulan unbeaten. Palace waaye. Crystal ayaa laga adkaanin 18 kulan oo xiriir ahaa ay ciyaarayeenba. Kasoo bilaaw seasonka dhammaaday, ku dar seasonka socdo, weli waa macalinka aan laga badin. Bareejo galayaa, wuu badinayaa, bareejo galayaa, wuu badinayaa. Saakay maraa waxaa aamina ma dhisha kureejo. Haddana waxaa dhahay Liverpool waay, waa koox wada badinaysay dhammaan kulmadeeda. Laakiin i aamin, Liverpool marka idi dhahayay Liverpool waa la garaaci karaa. Liverpool haddii gool lagala hormaro oo loo diro homework, shaqo loo diro, shaqada inta ku maqan yihiin waa loo labey karaa, xitaa waa laga badi karaa. Marka maanta waxay ahayd maalin la iloow. Liverpool hogaankay ahaayaan, unbeatenka asa amay jebiyaan, qof kasta u naxsanaa. Seasonka Liverpool fantastic ahaayeen inay adkaadaan dhammaadka ciyaaraha, inay adkaadaan qeyba u dambaysa ciyaaraha, inay xitaa dhaliya xitaa 90 iyo qararaac, 80 iyo qararaac, 90 iyo qararaac. Maanta waxaa la dhashay 90-kii intii la dhameeyey 7 daqiiqa lagu daray aa laga dhextaa daqiiqadii toddobaad laga dhashay oo xataa ay xitaa extrada. Oo wuxuu ku dhahay this time kii Arsenal waaye, waqtigan waqti Arsenal waaye. Caawa Arsenal Mikel wuxuu leeyahay wiilkaygii waxaa daafacday, waxaa ilaalisay sharafta Gunners. Kow waxaa daafacday unbeatenka Arsenal. Maxay Liverpool waxay ahayd iyo Barca waxay ahayd labada koox keliya laga adkaaday Premier Seasonkan. Seasonkan suu u bilowday Liverpool lagama adkaanin, Barca lagama adkaanin. Waxay ahayd labada kooxood oo keliya oo la dhahayay unbeatenka Arsenal halka dhaxal as ay leedahay ma faka doonaa ayay hayeen. Laakiin maanta waa soo diiday. Ugu dambeyn waxaa unbeatenka maanta dhahay ma sii soconayo Eddie Nketiah iyo Palace. Weliga Allaha ha ka shakinin xoog weynta Palace.
Xitaa maantay waxaa la garaac Chelsea. Chelsea isbuuc waxay qaadanayaan laba rooso. Maanta waxaa qabatay Brighton intay gool loo hormareen, insaa ul gool dhaliyey. Fantastic yarkan caawin uu leeyahay, goolal wuu leeyahay, laakiin Chelsea waay waxaa dilaayo roosooyinka. Intay gool loo hormareen, roose ay qaateen, laga bareejeeyey, loo saaray u saraxtaa Dan Welbeck. Hayloobin isbuucan uu ahaa markii roose uu ka qaatay goolhada kulkii City, kulkii Manchester iyo Chelsea. Maanta waxaa ka qaatay Chalobah. Chelsea waa kooxaha hadday minus galaan, hal roose laga qaato, laga adkaanayo gebi ahaanba. Maanta waxaa qabatay Crystal, waxaa qabatay Brighton. Saakin waxaa dhahayay saddex kulan waxaa adkaatay naadiga Chelsea, laba udambes waxaa adkaatay naadiga Brighton. Caawa ma dhihi karaan Brighton waxaa soo garaacnay Chelsea saddex ku dambeysay. Haatan lix ku dambeysay, saddex waxaa adkaatay Crystal Palace, waxaa adkaatay Brighton, saddexna waxaa adkaatay Blue. Enzo Maresca waa inuu hadda u laabtaa sida uu ku xakameyn lahaa roosooyinkan. Kulanka roose waaye, isbuuc roose qaateen, uu ka qaatay goolhayoon ka qaatay, maanta waxaa ka qaatay Chalobah. Marka ayaga waxay ahaayeen kulan kaloo la garaacay, waxaa adkaatay City 5, 5 gool. Haaland ayaa weli xataa aan dhaliya. Maanta wuxuu ataa laba gool dhashaba. City maanta waxay qabteen Burnley. Waa la ogaaba City inay Burnley garaacayso, walow laakiin mar intay gool la hormareen la bareejeeyey, la dhahaya xitaa ama ku dhumaataa, kadib waa lagu daray. Horta Ungars dhashay, kuwaas ka dhasheen, waa bareejeeyeen, way dhasheen ugu kaleeto. Haaland kasi dhashay ilaa Haaland Pep markuu dhahayay waa la iga shakinooyaa, laakiin ogaada waxaan ahay Pep. Waatana isbuuca muxuu dhahayay? Qof ii aaminaya ma lahan ina anigu ahay Pep, laakiin ogaada ani markasta waxaan ahay Pep Guardiola. Haddii maanta qof dhahayaan Pep wax ma tari karo, wax ma qaadi karaan City balbais, waxaan ahay Pep Guardiola. Waana kanaa xitaa adkaana haatan kulama xiriira Guardiola waaye, kulama xiriiro adkaana siskan. Xitaa maantay waxaa la garaacay Manchester man markuu rigorada qaadanayay Bruno, ani iska dhaaf, adi iska dhaaf, xitaa Arnold aan aaminsanin inuu dhalinayo. Inkastoo maanta uu ciyaar kurajo ciyaari, daafaca bixi, mid kale keen, daafac kala bixi, weerar keen, daafac kala bixi, weerar keen. Isbuuca muxuu dhahayay? Kuula kasta wuxuu u yahay kaygii iigu dambeeyey, kuula kasta wuxuu u yahay waxaan u qaadanayaa kaygii iigu dambeeyey, maxaa yeelay waxaan haatan ku jiraa gabaabsi. Maxaa soo bixisay? Arnold maan ma sii wadi doonaa inta la gaarayo Christmaska? Micnaha Arnold, macnaha Manchester ma sii wadi doonaa xitaa isla gaarayo Christmaska? Saaka waxaa arkaya taageer Manchester, xaqiiqdii ma jeclaysanin, xaqiiqdii micnaha taageero wuxuu ahaa gaamuray oo Manchester video iga soo baxa daawanayay. Markaasuu dhahay: "Keliya maanta ma rumayn kartaa, ma ii rumayn kartaa farxad ah inaan adkaano laba kulan xiriira?" Halkaasay ka maraya taageer Manchester. War ha ahaadaan caddaan, ha ahaadaan cajab, ha ahaadaan Soomaali, maan maanta bis rikoor ma noo samayn kartaayoo ah inaan adkaano oo keliya laba kulan oo xiriir ah? Weli ma sameynin. Seasonkii horaa bilowday, wuu ku dhammaaday, maan laba kulan xiriir ma adkaanin. Kanaa bilowday, ilaa haatan maan ma adkaanin laba kulan xiriira. Fulham soo bareejo, waa la garaacoyaa. Burnley garaaceen, waa la garaacoyaa. Chelsea aan soo garaacay, maanta waxaa garaacday Brentford. Xaqiiqdii saaka marka aad videogaas anaa xataa u cishadaba taageero gaamuray oo maan oo dhahayo: "Keliya ma ii rumey kartaa maantay in xitaa aan adkaano laba kulan?" Haye, haata Bruno ciyaaba xidiga uu micnaha badanba khasaare badanba rigoorada ilaa haata waxaa laga yaaba Bruno intuu ma waxaa leeyahay imaada leeyahay Premier League imaadaba xidig ka khasaare badan rigooro. Asna muxuu yahay? Waa rigooro tuuraha koowaad ee Manchester. War Arnold aa xishoonayey, aa ka baqaayey in laga qabnay, xataa aaminsanaa, waa laga qabtay. Walow laakiin laba gool waxaa laga dhaliyay fantastic aha bilowga horeeto, intii gool laga dhalisay oo xitaa laga soo caawiyey gadaal Henderson, kabtanka Liverpool, kabtanka hore Ingiriiska, aa gool ka caawiyey, iyaga ka dhashay, wuu u labeeyey. Seeska maanta ku dhaliyey, seeska maanta wuxuu dhashay gool Manchester, laakiin ma saacidin uu dhalinayay, waa loo saddexeeyaba. Sexy ken, Mason Mount ken, heblow ken, daafac maanta kurajo, daaficuu siibay, weeraruu keenay, daafac kaluu siibay, weeraruu keenay, daafac kaluu siibay oo weerar keenay, si la ajli bis xitaa u helo hal bareejo. Arnold waan imaan weyse, waa la garaacay. Marka maan waxaan leenahay weli waxay ku jirtaa Maan ma adkaan doontaa laba kun xiriira? Arsenal isbuucan ma sii joogi doonaa Manchester? Xitaa maanta waxaa la garaacay Madrid 5. Maanta waxay ahayd habeen maalin qaamay ahaydba. 5 waxaa ku adkaatay City, 5 waxaa ku adkaatay Atletico. Xitaa qaybta horeto intii Madrid gool loo hormartay, Mbappe waaye, machine goal waaye Mbappe. Maya, intii gool loo maray Mbappe uu bareejeeyey, Guler ka caawiyey. Guler waayahan wuxuu kula yaaba haddaa garoonka soo galo goola caawinayaaba, haddaaba garoonka soo galo kii gool caawiyahay. Still asaa u labeeyey, waa la bareejiyey. Julian Alvarez laba gool. Isla haatan Alvarez ciyaaray toddoba kulan, wuxuu sii maraa lix gool sii maraaba. Haddii micnaa indhaha naga qariyey Mbappe waxyaaba u dhalinayo, waxyaabaha u wado yarkan waa ku jiraa. Haatan Alvarez ayaa ciyaaray toddoba kulan, wuxuu sii marayaa lix gool. Isbuuc kaliya wuxuu sii maraaba shan gool sii maraaba isbuuca kaliya. Isbuuc wuxuu soo dhashay saddex gool ka dhashay Sevilla, Amaas wuxuu dhashay laba gool ka dhashay Madrid. Ugu dambeyn derbiga saa ku dhahay, saaki maxaa dhahay? Saaki waxaa dhahay derbigan mar kasta asoo dhahay derbi way waxaa adag Madrid, laakiin maanta waa la diiday. Waxaa la dhahay maantay waxaa adkaanayso Atletico. Still Barca bareja waaye. Waqti xaadirkan koox aa liga laga badin Barcelona waaye. Kooxaha waqti abidkana Premier League waxaa ka ah hal Crystal Palace, Jarmalka waxaa ka ah naadiga Bayern, Spanish League waxaa ka ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waa kooxaha weli aan laga badin waqti xaadirkan. Maantay dadka wada taageeraha ku dhahay Barca iyo Arsenal waxay u ahayd maalin ciida. Waxay arkaayeen sida la garaacayo, waxay arkaayeen ama Chelsea hala taageeraan ama Liverpool hala taageeraan ama hala taageeraan, waa la garaacayay. Maantay waxay u ahayd oo kaliya farxad u ahaydba dadka taageero Barca iyo Arsenal. Ani camal waaye maantay farxad, biyo cab, kafee cab, soo wareeg, hawo qaado, raaxaysi. Ha maxaa sporta mararka qaar fani waaye, mararka qaar ku adkeyn, mararka qaar taageernimo waaye. Markaa inta imaad waxaan ka sheekeeyaa kooxda maxaa laga qoray, maxaa laga diiwaan geliyey. Laakiin ogaaw, qofka markuu wax xiraad kuu sheego ayaad aamini kartaa wuxuu ka hadlayo. Haddii maanta ani amada aada ogeen waxa ani taageero ama waxa ani farka macnaa jecla aad ogeen, si ani igu aaminta ma aaminaysid ba. Ani waa inaa igu aamintaa waxaan anigu ahay iyo waxa soo gudbinayo. Haddaa soo gudbina ay yihiin wuxuu yuucal soo gudbinayo, ma yihiin wax sakuur ah, ma yihiin wax juur ah, mise waxay yihiin wax uu kala ima jeebkiisa. Sporting jeeb ma laga imaado, waxyaabaha lama awaaliyo ismaad ku jiraanba. Kuwa xibilaa badisay biyuur waaye, kuwa xibil waa la garaacay biyuur waaye, kuwa xibila maanta lagu dhegay lagu celi bareejo biyuur waaye. Marka maanta waxay ahayd maalin kooxihii waaweynaa la wada raacay. Chelsea la dilay, Maanaa la dilay, Liverpool la dilay, walaa Madrid. Maalin waxayd maantay la wada iloobo xataa koox weynka marka laga reebo hal soo adkaatay.